Ha iloobo wax ka badan haddaa eri kitaab jaamacna gacanta waa kuu gelinaa, Ilaahay qolkiisana waa ku kala baxeynaa, Sheekh Axmed Nuurna waa u tagaa, diyaaraan u ahay.
Ha iloobo.
Bas, okay, adigu waa soo wacaynaa dadkaanaa meel saaraa marka isu.
Ha, okay, waxaa laakiin aniga waxaan rabaa walaalow aan codsanaa nabadgelyo, naagtaydan anaa ka adag.
Bas, okay, haye.
Ha iloobo. Fiiriya, ma taqaana qofka hadlaaya? Qofka hadlaaya idin baraa marka. Ninkan Cabdixamiid Dhoobo Weyn baa la dhahaa, Ogaadeen waay. Waa nin khatara khatara kaabalaadir. Ilaah baan ku dhaarta, hadduu ninkaa ku daba galo qof adag mooye inta kale cagahu marinaya. Ninkaana idin barayaa marka, ninkaana idin barayaa.
Daahir, Sheekh Dhoobo Weyn baa dabiibay miyaa ninka la dhahayo?
Ninkaan haddaa maqashaan waa shiiqa Dhoobo Weyna ee dabiibay ninka la yidhaahdo ninkaan weeye. Ninkaan ilka casay waxay yihiin close yihiin, reer Seattle, Washington waaye. Ninkaan Bambaasa loo fadhiyaa, hadduu ku daba galo Kilimanjaro loo fadhiyaa. Hadduu ninkaan ku daba galo jinni iyo ruuxaan iyo wax kasta mingiskana daqiiqadu kaaga saara.
Habeenkii intay isku yaro dhaceen oon heshiisiinaa ceejo nab lagu siiye. Asagay wacday, codadkana wuu ku jiraa. Naagtii ninkii ceejiyey aniga ninow ahay waa ta dhehayso. Dagaal baa labadooda ka dhexeeyey. Okay, adeer wuxuu leeyahay wiilka daadirka uu ka hadlaya ilmahayga aabahood waa haddaa dagaal lagu soo qaadaa uu leeyahay ilmahayga aabahood waa ninkaa ku ceerinayo oo madaxiisa ku bartay ah, intaan madaxooda ku barta waay. Adeer wuu iga sheekaynaya, wuu kala dhigdhigaya, codad badanaa ku hayaa, mid naasiya, mid caaya, mid sixira, mid maxa.
Hadda haddaan gabar waa isfahmaynaa intaan luuq wada tagno la heshiiyo oo ninkaana aan kor uga
Haa, saasaa aniga usoo qabsanaya adeer, saas suubi.
Aniga waa ka adkahay markuuma sheegay aniga Anaa 100 100 iyo waxaan caba qaadi maayo.
wacay.
Anigii Cabdixamiid fahansannahay, Cabdixamiid anigii adiga aan luuq wada tagno, ninkan anaa meel kaa saaray adiga.
Ee adeer, si qof weyn oo kula hadla laakiin adeer kor oga bax.
Daarow, daarow, annaga hadalka waxaa ku leenahay gabar jawiil, gabar jawiil.
Daawud ikaada abo ikaada wax yar. Adeer, luuqa aada, luuqa kusoo dhameeya.
Ah, gabar jawiil ha lagaa adkaado adeer, dhegayso, ninkaas nin ragow la hadlay, si raganimo leh u hadlay.
Niciimo ha dhamaysato hadalkeeda, ku soco Niciimo.
Dhamayso Nicmaye.
Naciima habaree, haddaa warkayga maqlaysa habareer, luuqa gab ka dheh.
Adiga Beelahiiraan
Gabka dheh,
Niciimo ha dhamaysato.
Way dhamaysan Beelahiiraan haddaa soo waasho adiga laftaa lagaa shaqaysanaa.
War waxaa iga qaadaysiin ma jirta ee luuqa ku dhamaysta, waa isku dhamaatay.
Wallaahi waa lagaa shaqaysanaa oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay.
Soo daa waxaa haysataan calisoona ii booteen.
Yaan ka shaqaysanaa.
Daar Calisow, waa ku salaamayo walaalkii qaali, 1001 jeer raalli ahow. Marka
Wallaahi bilaahi wax
maxkamadana waa wada salaamaya.
Aniga nin wax inkiro ama dhuudhuunta ma ihi.
Haye.
Adeer Daahir, hadalka waa lay tuurooya, qofka qolkaaga iga tuurooya iga qabo.
Tuuri kara male.
Waxaana ku yeelin aniga korka ha iga saarin.
Aniga adoo wada
Dhegayso, maxaad igu caysay Cabdi Xamiid? Maxaad igu xamatay ood igu caysay ood igu dhibaataysay? Taas Daahir Calasow ay u taallaa. Dhegayso, dhegayso, taas Daahir Calasow u taallaa. Mulkii asoo codkiisa lahaya danaana ma ku soo gelino mulkii Columbus iskuma caynayna aniga.
Calaqado waaweyn baa wax tumi jiray oo Soomaaliya iyo bari ka tumi jiray.
Waa sax.
Ruuxaanka aniga aan leeyahay hadduu qof u taga, go aabo, go aabo, please go. Haddaan qof sixir ilmahayga Allah iga soo geliyo.
Haye, laakiin ruuxaana ii soo dirtay. Siin baa ii soo dirtay.
Ruuxaan haddaan kuu soo diraan ku yidhi sideed caruur baan dhalay, ilaahay iga qaado. War soo islaan ma tiidaay.
Daahir Calasow luuq isla taga dadka dhamaysta nin
Beelahiiraan laga shaqaysaa, Beelahiiraan laga shaqaysanaa.
Fiiri, waxaa rabtay shaqaysaa ninka waa micnaha gabka dheertay adeer, wallahi bilaa dhiigaa kacay, I swear to God.
Daar annaga dhanaa kugu wada dheganay.
Maxamed yaa la taga Daahir bareefad isla taga istaxya.
Hadal gabar jawiil, hadal gabar jawiil, hadal gabar jawiil, hadal sug gabar jawiil, hadal hadal hadal.
Okay, adeer Daahir mii maqle?
Ha.
Adaa i xukumi karatan Cabdixamiid mulki Yaaqshiid qabiila igu soo ataagtay, isnaab iskama caynayne, mulki ii ballami hadda u baahanaa adeer, ilaa qabiila igu soo ataagtay iyadoo la baabi'inaaye.
Mulkiyaaqshi anaa ka shaqaysanaa, idda aniga idda Cabdixamiid bis arrintiisa ma soo gabagabay karnaa?
Ani ada waa maya adeer, ani ada waa qabsan kartaa haddii Cabdixamiid sixirkiisi iyo afaarahayga uu ka baxa, ana adi kaama weyni, laakiin mulki qabiila igu soo ataagtay adeer ii ballami.
Ani xooggayga waa jooga, adeer.
Arrinta mulkiyaaqshiid u kaada adiga. Horta arrintaas ayaga la tasho, adiga fududaani.
Haye.
Istiraatiijiyo u baahan yahay.
Haye.
Dagaalka isku gelin, hagee ha fuduqaanin, buuqa isku furin, aniga ila tasho.
Haye adeer.
Aniga ila tasho.
Haye adeer.
Adiga iyo Cabdixamiid aan isugu tagno luu arrinta.
Adeer Daahir iyo adeer Maxamed waa in salaame.
Haddii la isku fahmi waayo dagaalka, haddii heshiiska la isku fahmi waayo, aragno anigana qorshaan soo bandhigaa.
Adeer Cabdixamiid, adaa ka mas-uula. Ani nimanka ma xag xagto. Nabadgelyo hadduu isiinayo nabadgelyaan siiye, naagtiisa hadduu ceshanaayo nabadgelyaan siiye. Adaa i xukumi karo amar.
Maxaa ii tuuray ani?
Dhageyso, amar ay dul dhigi kartaa, laakiin naagta danaanada kusoo gasho, adeer, naagtaa u baahanaha. Ani magaala isla deganaa, isla iskama xaxan karna adeer, saaqad baa raadsada ani.
Aniga arrintaas arrinta looga hadli maayo. Mulkiyaasha raaligelinay bixinaa ama waa lala dagaalaa.
Dumaashidee naftirkeeda u sheegay Daahir. Daahir, listen brother, aniga walaalkayaa tahay, waxaan qof bulshadaas kaa fiirsado ku taageero. Aniga my own dumaashi mulkiga akshiis aniga islaam ii soo fadhiisatay oo iga soo caysay hadda ka hor. Lama gogoosan kari, waxba ma dhihi kari. War see u fahantiin? Ma sixir ba ma waxba? Sixirku waa nooce? Anigu sixir waxaa u aqaanaa sariir lis saaro, lis curyaamiyo oo lis waalo, haddii wax kale loo yaqaano.
Maya.
Waxaa jirta qof aanan la sixiraynin oo laakiin banaanka lagaa marinayo, nabadgelyo aa ka helaysid bulshada. Qofkaaga oo waddankan joogo Suu qof bini'aadana ah, xaquuqul bini'aadanaan leeyahay.
baxay.
Islaam laygama soo saari karo. Codkayga inta meel lasoo dhigo without permission aniga layma dhigi karo. United States aan deganahay, sharciyaan leeyahay, waa ku suud garan karaa qofka haddaan maxkamad qabsado, because ma fasixin aniga, isoo dhig ma dhihin. Aniga Niciimo Xaaji inaanan sixirin oo aanan falin oo aanan meel xun u istaagin weligay, oo walaal ah u ahaa oo quruxdeeda aan jeclaa, ma ka fileynin aniga waxaa soo caya inay Niciimiya caynayso. Waxba sibaa u qaadataa, because ani waxaa aaminay inaan reer Xaaji camal walaalkeeda iska dhigi jiray. Way dhammaatay taas walaalow. Hadda iyo dan waxaa nagu xukuntay taada kuu soo hartay, taada adiga aan leedahay waa kaa raaligelinaa, waan kugu xadgudbay, laakiin ha inabin daadir. Daahir weliga duulkuuma soo dirin, waa cadaysan lahaa. Ha, duulkuuma soo dirin.
Maya, laakiin qofkii ii soo diray brother, mid waxaa mid kalaas magaciisa ku sheegay oo aqaanaa. Kaasaa waxaa ku tiri ninkaan iga aamusi, xagga iga marsi, aamusi, aamusi. Waa fil danger, godadka u waaweyn waa aamusi.
Aamusi ma aha, aamusi ma aha, ha fahmi.
Aamusi, godadka ugu waaweyn waa brother, meelo khatar hataa taaba.
No, no, no.
Waa ninkaas. Okay, intaan hala duubo marka waxbaan leh, waxbaan idin sheegayaa. Idinka waxaa aragteen dad 12-kaas aan camalka lahayn oo wada ooyayo oo leef u wada furan yahay oo iga ooyaya aragteen, laakiin ma isweydiinay dadkaa maxay la ooyayeen, dadkaa maxaa ka ooyinsiinayo, dadkaan problemka haysta, xanuunka dadkaan haysta ay la ooyayaan muxuu yahay? Marna ma isdhaysiin. Maanta oo dhan candhaweyne eeyay dhalay dhiidhii qaawiyey ka dhacay dhibaateeyey. Dadkii naab bay wada yeesheen, furiya naabka yeeshay si u qaylaayeen. 12-kaas isma isweydiinaysiin ninkaan ummaddan dhan maxay u wada qayline? Horta tartiib cuudubileysta, meel fadhiista, soo weesa qaata. Dad ooyahay arkaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la dhaha. Maanta fiirso hadalkaas iga qoran. Saddex qofood haddaad taqaanaan ayagoo waasha arkay, ayagoo waashay. Ana mar qofka aan lafteeda ma jinni ma ka saay, insi ma ah ma ka saay, waa dhexgelaa qofka, waa waalaha, xataa hurdo baan ma helaayo. Fiiri, aan lafteeda iska shakisan. Fiiri, dadkii waxaa arkaysiin waa oyhayaan.
Saddexda qof noo sheeg.
Fiiri, dadkaa waa oyhayaan. Fiiri, waxaa arkee ciilkii dad ka batay oo ciilkii ka batay oo ii sheegaan oon ciilay oo ciilay oo ciilay ee problemkii stresskii xamili waayeen. Dadkan sometimes way qoslayaan, laakiin gudahay ka wada gubanayaan. Marmar qosol iska raadinaa qofka, laakiin guduhu ka gubanaya, caloosha ka gubanaya. Ma qiyaasi kartaan qofkan xaaladda uu ku sugan yahay? Waa iska cayaysiin, hebel hebelow waa waalate, maxas waalo waay. Dadkan waxa ku socda ma ka war haysaan?
Gaadaalaa waala gaadaale.
Dadkan ma fihooba. Fiiri, nin baa intuu soo baxo oo wuxuu dhahaa naagtii aniga aan qabay xalaasheeda lacag la siiyey, markaasaa la ii soo adeegsaday oo dhahaa.
Markaasuu dhahaa, "Kaalay baby," inta soo fadhiisiiyo, "Ma la iisoo kaa adeegsadi?" Markaas dhehe, "Haa, meeqaa lagu siiyey?" "Intaasaa laysii," dhehe. Hay, ninka naagtaa dis oo lacag siihahay oo kuusoo adeegsaay, hay, muxuu kala samayn karaa? You know what I'm saying? Baby, come, let me to pay you. Let's go to bed. Even he can do that.
Lacagta markaa bixisid ma goosanaya adiga?
Fiiri ninka naagtaada, fiiri meegaa isu qaadanaysaa, waxaa keenaysa waalida xanuunkiya keenaya, moogta ninka naagta a qabta xalaashaada ah, ninka xalaashaada naagtaada markuu ninka lacag siyaada maxaa qabane? Markuu ninkan kuu cunaa adi maxaa qabane? Markuu ninkan kuu adeegsada adi maxaa qabane?
Maya daar waxaan maya daar waxaa noo sheegtaa, lacagta markaa bixisid ma goosanayo qofka ku dar.
Fiiri, dhagayso, micnaha how aa u malayn kartaa, fiiri, inaa meel soo firta naagteedaa lacag la siiyey, noocaas qayb ka mid xanuunka iyo ciilkii waalida waay. Qof iska noormala wuu dhihi karaa naagtaydiyaa la ii soo adeegsaday.